Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo golahaasi hadal ka jeediyey, waxa uu ka hadlay hadalhaynta Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka taagan ee la xidhiidha in ay Hargeysa imanayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya.
Madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waarku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waa nagada, waa nagada aduu baynu haynaa, hadaadana u kaadsa, waa nagadaadaynu haynaa, waani daaya waan adeer ii kaadi. Kow, war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa. Waayay shuruud waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanoo imo weeye. Abolojina muu bixin, ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, abology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waar dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye. Haddiiba uu keeno madaxda qaranku ma dadweynahay laynaysa? Ma bixin. Abolojigii dib buu u cunay. Marka waxa weeye adeer abolojina ma rabnayna ixtiraaftii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa na ictiraaftee, inana ictiraafi maayo. Kow, hadalkana iska dhigi maayo, inuu ka aamusaa la qaato. Laakiin waxaynu leenahay war ictiraafkanba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. Dee innagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaha inagu aan is ictiraafno, iyaynan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waan meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaadhi la'ane. Carab iyo wuxuunaa hortaagan Soomaaliya, waxa kaloo hortaagani ma jiro. Marka dee orodkuun baynu intii hore ka badinayna.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu si wada jira ula hadlo golaha baarlamaanka, isagoo khudbad sanadeedkiisa halkaasi ka jeedi doona. Hase yeeshee shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu dhegtaagaya in madaxweynuhu ka hadla arrinta la xidhiidha imaatinka madaxweynaha waddanka Soomaaliya ee Hargeysa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.